Magaalo laga guuray, deegaan dadkii degganaa ay ka hayaameen, guryo qufulkii lagu xiray uu ku maaraystay. Dajimaale deegaan dhaca bartamaha cadduunka bariga gobolka Mudug oo 100 kiilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aan ku dulgeeyo sheekada magaalo dadkii degganaa ay biyo la'aan uga guureen. Deegaan daruufaha la darsay ay ku barakaceen dad fara badan. Dajimaale ceelka ugu dheer gobolka Mudug, 36 mitir oo joog ah ayuu u qodan yahay gunta hoose.
Ceelku waa 36 mitir, waa ceel gacmeed aad u dheer.
Dadka halkan degan waxay ku tiirsanaayeen biyaha ceelkaas aadka u dheer oo gacanta lagu cabo iyo biyaha roobka oo barkadaha lagu kaydiyo. Balse abaarihii daba dheeraaday awgeed waxaa meesha ka baxay biyihii barkadaha iyo kuwii ceelka intaba. Halkan dhowr sano kama di'in wax roob ah, waana sababta keentay in dadkii degganaa ay ka barakaceen biyo la'aan darteed.
Haa, ceelka biyo la'aan baa looga guuray. Abaar iyo biyo la'aan baa ceelka hadda looga guuray. Dad yar baa ku haray oo biyaha iyagu gata, biyaha ayay maaragtay isticmaalahayaan, waa iibsadaan. Fuustadii $6 weeye halkii fuusto.
Biyuhu waa saldhigga nolosha. Dajimaalena waxaa looga guuray biyo la'aan darteed. Aan kugu daro, deegaankan wuxuu dhacaa dhul hodan ku ah xoolo daaqsinka oo abaar iyo aaranba aan laga guuri jirin, balse hadda biyo la'aan looga hayaamay. Dajimaale waxaan ugu tegey dad ku soo arooray xoolo ooman oo dul dhooban, iyadoo la dhuraayo ceelkii aadka u dheeraa. Biyaha laga cabbayo waa kuwo wasakh ah oo midabkoodu isbeddelay. Waa biyo urta ka soo baxaysa xoolaha maahane aan bini'aadan cabi karin. Balse nasiib darro, isla markiiba waxaa go'ay biyihii. Xoolihiina waxaa laga dareershay iyagoo ooman.
Waa ceel biyihii dhib badan yihiin oo dhirir badan. Biyihii awal il buu lahaan jiray, ishiina biyihii waa laga waayey. Subaxa salaada markay tahay dadka yimaadaa waxbay ka yar bay ka carabsadaan oo aan nadiif ahayn oo dac ah. Wixii hadda xilligaas soo gaara way ku oomaan. Waxaa looga kala guuray biyo la'aan. Oon baa looga kala cararay. Annagoo hadda miyigaan ka nimid, haddana waa ku biyo la'aan, annagoo ooman baan kor dhooban, biyo ka weynay.
Dajimaale wuxuu hoos tagaa maamulka Galmudug, balse halkan ma soo gaaro adeegga maamulka uu ka tirsan yahay. Bariga gobolka Mudug intiisa badan waa oomane, biyaha laga helana waa kuwo aad u qaraar. Meelaha qaarna sida Dajimaale biyaba lagama helo, mana lahan ceelasha riigga ee biyaha dhulka hoose ka soo saara. Waa fursad qof kasta oo muxsin ah uu ka faa'iidaysan karo si loo hirgeliyo ilo biyood oo dib u soo celin kara dadkii guuray iyo ceelal waqaf ah oo lagu waraabin karo dadka iyo dunyada halkaasi ku oomay. Ismaaciil Hureyre, Dajimaale, gobolka Mudug.